Howlgallo dib loogu furayo wadooyin muhiim u ah isu socodka deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ka socda deegaanka Cali Fooldheere si dadka ay u helaan marinada ugu fudud ee ay isugu kala gudbi karaan. Shacabka ku sugan deegaanka Ciidciidka Jumbulow ayaa sheegay in wadooyin muhiim u ahaa si ay u tagaan deegaanada kale ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ka xirnaayeen muddooyinkii ugu dambeysay, balse hadda laga bilaabay howlgallo dib loogu furay wadooyinkaasi. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo daraawiishta dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dadka deegaanka ee loo yaqaano Macuusleyda ayaa saldhigyo ka samaystay deegaano dhowra si ay u ilaaliyaan isu socodka wadooyinkaasi muhiimka ah. Qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa sheegay in waqti badan ay isaga kala gudbi jireen deegaano isu dhow maadaama ay xirnaayeen jidadka haatan laga bilaabay howlgallada dib loogu furayo ee xirnaa muddooyinkii ugu dambeysay. Dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa shaacisay inay xoogga saartay howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda deegaanada dhaca jiinka webiga oo ay isugu tageen Al-Shabaab, si halkaasi looga qabsadana la kordhiyey ciidamada dowladda oo hareereeyay goobihii ay ku sugnaayeen Al-Shabaab, waa sida ay hadalka u dhigeen.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.